Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaamay asxaabta meel walbaa joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Bushra Cooking and Healthy. Maanta waxaa rabaa inaan idinla share gareeyo shopping aan aaday xilligii oo ciidda lasoo adeegayay. Waqti xuna hadda cod kor saaraya, sababtoo eh waxaa iga ciladeysnaa telefoonka, saas darteed aa usoo waxayn waaye. So marka waxaa aaday shopping, Eid shopping aa aaday iyo dukaamada aadaa idin tusaa insha Allah. Hadda waa kana ilmaha banaanka orod. Waxaa waaye lockdownki, guriga ma laga bixin, nooc nooc kaluu leeyahay beebideeda waaye. Haddana videoga waa soo gaagaabinaa. Waxaa joognaa B&M, line ku jirnaa, kadibna Asda imaanay, waa soo adeeganay. Marka haddana alaab ii imaatay oo Amazon ka imaatay iyo alaabta idin tusaa insha Allah. Alaab waqti hore aa rabay inay ii imaato, aa waqti dambe ii imaatay. Dhib male, alxamdulilah, next time aa la isticmaala. Marka waxaa hadda ilmaha usoo gagatay iyo wixii aa ugu talagalay ciidda idin tusaa insha Allah, intii oo ka gaaro, intii kalena waa kaasa insha Allah. So marka maxaa soo gaday? Dharaa soo gaday ilmaha dharkooda, as in summer dhar oo xoogaana wax yar qabow ka celinayo oo summerka loogu talagalay, dharkana ciidana gashan karaan. Hadda dareeskan waa iskaga soo gaday inay gashtaan sometimes, kula labistaan, as in ciidna inay gashtaan hadday ka helaan. Dhowr jooga usoo gaday, ayagaa soo dooqdeen. Marka ilmaha ayagaa soo doorteen waxay jecel yihiin. Marka kuwaanay ka heleen way soo qaateen, kuwaana anaa u dooqay, ayagana way ka heleen. Dharkan oo track suitka camal ah, surwaal iyo jaambadiisa waaye, oo jilicsan oo qabowna celinayo, summerkana ay gashan karaan. Marka ani gabdhahayga waa isku ekeysiiyaa, maasha Allah. Markasta dhar twins u xiraa, kabaha wax kasta way iskaga egyihiin, mar walba waxooda waa isku egyihiin, saasayna jecel yihiin inay isku ekaadaan. So waa kuwaasaa dharkaasa usoo gaday, iska soft, meel mala aadayo, laakiin ilmaha in laga farxiyo waaye. Meeshaasna maxaa ku jira? Kastuumayaalkooda. Maxaa waaye? Tight, wixii oo yaryariiska way badan yihiin. Surwaalada waxaa waaye oo tight ah oo summerka la gashanayo oo like three quarters ah. Waxaa ku jiro tight ku jiro, tightyaal yaryariis. Ilmaha markay yaryaryihiin wax badan ay isticmaalayaan. Biinana loo soo gado tinta loogu tootoosiyo. Maxaa usoo gaday tightka t-shirt yaalkiisa oo isku layskugu matching gareynayo, kaasaa kasoo helay, ayadana way ka heshay babyda iskale. Like kabahooda xataa wuu u egyahay. Marka summerka wax oo khafiif inay ilmaha xirtaan waaye. Kaasna waxaa waaye skin tight. Marka waa kaay insha Allah alaabta idin tutusaa intaa ka gaaro. Intan maxaa ku jira? Garanyaal, tightiyaalkii hoos laga gashanayay haddii dhar gaagaaban ay gashanayaan. Sometimes dhar oo aada u gaaban oo jeans dabagaab camal tightyaasha ay ku gashtaan iyo waxa cambuurada gaagaaban. Kabahaasna waa dharkay u gashanay, matching waaye, wixii oo isku match gareysanayso madow ay u qaadanay ama plain white. So waa kaay asxaabta. Intana tight le ka buuxo. Tightka aad ay u isticmaalayaan ilmaha markay yar yihiin. Waa kaay gabadheyda ay soo ag fadhiisatay, ayadana wixii wayba soo doodooratay maahanoo, haddana way arkeysaa. Ilmaha way iskaga farxayaan. So kaasna wuxuu watay, I don't know, shaati ani soo gatay. Dharka dadka waaweyn dhar sale ayaa yaala, soo dharka saleka hal shaati la kasoo helay. Kabahaasna waxa waaye Frozen, I don't know, cunugteeda ka heshay ayadana. Kan waxa waaye kaba daadaarmanayo, asagana wiilkeyga sanadkan wax daadaarmanayo ka helay. Waxaa waaye electric shoes oo charging ah, color color bixinayo, like any color. Marka asaa Amazon uga dalbay kuwaas. Beebidana waa u dalbay, beebidana waa u dalbay, ayadana way u imaadeen. Gabdhahana waa u dalbay, cause waqt marar badan maxay xirtaan dhar oo sport u baahan. Ayadana waa kaasaa, tan kalena way ka yaraadeen.
Taakayaal. Alaabtii Amazon iiga imaatay kabayaashaas waaye. Gabadhan kabaheedana, babydan kabaheedana way ka yaraadeen, like size yar aad dalbanay, zaa-id uga yaraaday. Marka waa loo celinaa insha Allah. Ciidana maba ku ciidi karto because ciidi jaa wax yar leh ka dhiman. Markaas wax yar leh ka dhimana oo la keenay. So first time waaye kan. Marka muxuu ahaa sale. Shaatigaas waxaa waaye like khafiif oo iska qabow, sale u ahaa. Kana waxaa waaye dhara ugu talagalay gabadheyda birthdaygeeda ee dalbadeen, asagana Amazona keenay. Like birthdaygeeda soo dhow, inay isku ekaadaanay rabaan ayadii walaasheed. Marka so waa kay labadooda dharkaasaa u dalbay as in happy birthday oo birthday babyda insha Allah. Waa kaasaa alaabta. Intana waxaa ku jira alaabo yar like dolls, wax oo ilmaha ku cayaarayaan, kitchen la dhisaayo, like as a gift oo ciida, iyo geedka wiilkay ku cayaaraye video bilowgiisa oo asagana layrka bixinayo, Amazon uga dalbay. Kuwaas kalena Asda kasoo gaday. Kana go-yaal waaye oo single bed sheet, ilmaha qolalkooda ugu talagalay, laba labo. Marka waxoo dhan way isku eg yihiin ilmaha see u kala maseerin. Kan waxaa waaye kii swimmingka, markuu qorax imaato swimming poolka ay ku dhex galayaan. Alaabtan aa hadda ii imaatay oo kii Ramadaanka waaye, Ramadaankii ahaayaa dalbaday hortiisa, soo leyda imaatay. Dhib male insha Allah, mar kalaa la xiranaa, wax ma dhibaayo. Marka hadduu imaaday wuu soo daahay. Ilaa hadda alaabaa iga maqan oo aasin Ramadaana ugu talagalay iyo ciidi, waqti dheer ay qabsadeen markuu imaanayo. Dhib ma lahan insha Allah, mar kalaa ka badan. Kaas maxaa waaye? So waa kaasaa. Marka asxaabta, I hope inaad ka heli doontiin. Waqti dambaa soo duubay, so late waaye, taleefanka iga ciladeysnaa, that's why aa wax idinku soo gelin. Waa asxaabteyda, aada uga xumahay. Haddana waxaa idin leeyahay ciid mubaarak. Buskudkaasaa sameeye oo letterska ah iyo alphabetka oo xarfaha ku qoran, asina waa idiin soo gelin waaye 'cause waxaa iga xumaa telefoonka. Insha Allah next time. Ciidana maalintii labaad waaye, ilmaha simple iska ahayd ciideena, but maalin keegi weynaa iyo wixii maku jiro. Marka waa kay, and so dhibkaas yaraa jiray, karaali noqda insha Allah. Next time wax fiican idiin soo gelina insha Allah. Aada umahadsantihiin, soo dhawaada. Hadda waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Meel walbaa joogtiin, still farxadda ciid ma dhammaanin. I hope inaad ka heli doontiin. Haddaa ka heshiina aada umahadsantihiin, haddii kalena aada umahadsantihiin asxaabta. Insha Allah next video. Assalaamu calaykum, bye.